Gudniinka fircooniga la yidhaahdo waa dhaqan gaalo, dhaqan islaan ma aha. Gabdhaha muslimaadka in la gudo ma bannaana. Naagta tidhaahda waa kaafirad, ninka ku taageerana waa kaafir bilaahi alcadiim. Haddii gabadha xubinkeeda meel kale laga taabto, laga gooyo, qisaas baa waajibaysa. Habartii gabadh xaabaysa idna waa la xaabin. Taanku dumarka waxaa lagu ijmaacay in loo sunneeyo, dumarka in la gudo inay sunno tahay baa ijmaac ku guntamay oo culamo badan soo guuriyeen. Amaa ragga asagu waxaa laysku hayaa ma waajiba mise waa sunno? Raggu ma waajiba mise waa sunno? Jamaaca min ahlicilmi oo shaaficiyadu ka mid yihiin, imaam Shaafici iyo asxaab ka mid yihiin, iyo riwaaya can Axmed, waxay qabaan inay waajib tahay. Ragga in la gudayo waa waajib, dumarka in la gudana waa sunno. In dumarka guditaankooda uu sunno yahay waa masalatu ijmaac. Amaa ragga guditaankiisu waxaa weeye ma sunna mise waa waajib baa laysku hayaa. Culamadu waajib bay ku tageen, adilo badan bay daliishadeen. Adilada waxaa ka mid ah cawrada in la arka ma bannaanoo la fiiriyo. Shaygii Ilaahay asturee halkaa lagu asturee maryaha ku astura la yidhi, waxaa loo banneeyey ee intii la faydo loo qabanaya jaf looga siinayo waxaa weeye shay culusoo waajib ah. Sunno iyo shay iska bannaan cawra looma fayda yidhahdeen. Daliilka labaad, jidhka xubin ka mida in la gooyo oo weliba xanuun iyo la xawle la gooyo, daruuro unbaa loo samayn karaa ama waajibkaa ka culus unbaa loo geli karaa. Xubinkan marka goyntiisa xanuunkana uu la socdaya laxawgu waxa loo sameeyey gudniinka waajib ahoo looga tegey xubinkii ilaalintiisa looga tegay iyo xanuunkii looga indhalaabay. Awaamir cadcad, axaadiis dhowr ah oo rag iyo dumarba khusayso, ayadna awaamirna waa timid calaa dacfin fiiha, calaa dacfin fiiha. Waxaa kaloo mujmaca inay ariiqu Ibraahim ay tahay. Nabiyullahi Ibraahim waddooyinkiisii waana la amray si guud. Millata Ibraahim raac baa Nabi Maxamed amar cad baa fi kitaabillahi fi aktar min mawdicin ku yimid. Ilaa la helo ijmaac ama daliil khaas oo tusaya sunnada Ibraahim inaysan waajib ahayn, wujuubkan baaqi ku ahaanaynaa bay yidhahdeen. Wax walbo Nabiyullahi Ibraahim uu la iman jiray oo akhlaaqda wanaagsanayda, Nabi Maxamed iyo ummadiisa waxaa la faray inay la yimaadaan, inay la yimaadaan farideeduna Qur-aankay ku cadda iyadoo amar cadoo sariixa. Ilaa la helo marka daliil khaasa ama ijmaac la helo midaani inaysan ahayn waajib ay sunno tahay, waxaa weeye lagama leexan kara yidhaahdeen. Labada masala marka meesha ku jirta, haddii dumarka marka la gudayo lama ogolo meelka in la taabto xubanka yarkee batriga ay yidhahdaan Carabtu. Innaguna dee ama Soomaaligeennu marka wax la caddaynayo wax badan laga sarigan laba afka lagu dhufan hayaaye, kintirka la yidhaahdo yaa qaybta kale la goynaya. Wax kale gabadha in laga taabta lama ogolo. May fahamta warkaa? Fiqi baa la yidhaahdaa marka, ama qosla ama ha qoslina, idinka idin taalla. Haddii gabadha xubinkeeda meel kale laga taabto laga gooyo, qisaas baa waajibaysa. Waxa gudaysa hadday haweenay tahay, intay goysay baa idna laga goyn oo loo qisaasi, ama diyaa u waajibi. Hadduu nin yahay oo dhakhtar meelahan fadhiya loo geeyo meel kale u gooyana, diyaa laga qaadaya biijmaaci almuslimiin. Ma lama ogolo meel kale gabadha in laga taabto. Intaa yartan idiin sheegnay baa kulligeed lama goynayaa, qaybta koraa jaf laga siinaya, waa laga dhiijinaya. Maalinkaaba gabadhan iskuulkeeda iyo madrasada aadaa la rabaa. Gabdhaha daawacaysaan ee isbitaalka la dhigahayo ee dhiiggooda gelaysaan lama ogolo. Wax qaba ma jiro muslimiinta ka mid ah, laa yuujad. Gudniinka fircooniga la yidhaahdo waa dhaqan gaalo, dhaqan islaan ma aha. Ogaada hadda midda ayada ah, qisaas iyo diyaana ka waajibi. Habartii gabadh xaabaysa idna waa la xaabin. Meeqay noqonaysaa? Labada dhinac hadday xaabiso, dhankiibaa 25 halaad weeye, dhankana waa 25 halaad. Gabadha diyada magteedu meeqay ahayd? 50. 50 halaad baa habartaa laga qaadaya. Waa hadday gabadhu diyo doorato wey. Hadday qisaas dooratana, intii loo qabto oo labada lugood niman xoog badan lagaga fadhiisayo yaa la qisaasi.
Haween xoog badan aan dhaho, nimanka meesha maxaa keenay? Inaad fahanteen baan u malay. Hawsha hawl sahlan maa, iska ilaaliya khaladka, ha la joojiyo. Kuwa marka gudniinkii bay qaabka ugu xadgudbeenoo sharcigii xuduuddiisa bay dhaafeen, habriya wixii la halmaala, oo markaa diye qisaas baa ka waajibta. Qolyana gaaladii tiri gabdhaha lama gudi karo horboodeenoo gudniinkii diineed bay la dagaalameen. Kuwa waa gaalo, muslimiin ma aha, waa kafaratu murtaduun can diin alislaam. Ogaada hadda, gabdhaha muslimaadka in la gudo ma bannaana. Naagta tidhaahda waa kaafirad, ninka ku taageerana waa kaafir bilaahi alcadiim. Gaala haddaad u shaqaynaysaan gaaladiinna aada, laakiin gabdhaha iyaga muslimaadka iyo diinkana ha ku soo foofina. Maxaa idinka khuseeya? Diintana annagaa naqaan, kaab kaab baan ka soo gaadhnay, taariikhii raad bay leedahay, waa sooyaal, ma khaldanta weeye. Ninka aan ku qanacsanayn meelaha kale ha iska aado, gaaladu way howlo badan tahay, shaqo ka waayi mahaye. Laakiin diintana in lagu ciyaaro ma ogolin. Gabdhaha muslimaadka in la gudo waajib ma aha, waa sunno. Laakiin shay sunno ah oo muslimiintu ku ijmaacaan oo isku raaceen, khalafan can salaf isku raaceen, ninkii inkiree dafiree diida la dagaalama, xukumkiisu muxuu yahay? Kaafir bilaahi alcadiim weeye. Saa u ogaada. Sunni baan ka hadlay, sunnaad ka hadasheene, shay bannaanoo xalaala oo iska caadi ah ninkii yidhahda lama cuni karo, mamnuuc wey, waa kaafir. Iska daaya wax kale. Canjeero lama cuni karo, ninkana gaal weeye. Canjeero roodhiga waa lama cuni karo, ninka waa kaafir billahi alcadiim. Diinta inaad fahantaan baa la rabaa. Tubti iyo dariiqadii muslimiinta lama bedeli karo. Soo ilahi wuxuu xalile maa kibistii iyo canjeeradii iyo jabaatiga ninka nagu qabsada, maxaad leedihiin? Ya war sunnada iyo diinta ambiyada iska maxaad moodaa marka ninka nagu haysta ee lacag ku soo qaadanhaya? Hawshaa iska ilaaliya. Foodlaydan iyo habrahan xoogu mashruuca ka soo qaadanaya ee gaalada is ilaaliya, is ilaaliya. Ee reer Gaaris iyo hee iyo reer Wajeer ah beryahan war bay meelaha ka wadeeri. Is ilaaliya, ha ku khaldamayna hawsha ayada ah. Shay sunno oo mustaxaba ninkii dafira islaamna sheeganaya xukunkan u sheegaynaa. In hadduu dhaana waxaan leenahay islaamnimadaadii in. Warka ma fahanteen? Warku waa inuu caddaado. Maxaa gabdhahana tartooda idin daba dhigay idinku? Ma shaqo kalaad weydeen? Wax kalood ka shaqaysataan ood gaala wax kaga heshaan miyaad weydeen? Idabdarro weeye. Gobonnibaa ku jirta. Gaaladiiba hadda isgudayso oo aragtay inay shay wanaagsan tahay. Raggoodiiba hadda isgudaya oo nadaafad iyo wanaag ka arkay. Marka hawshaasi waa in lagu baraarugo, iska ilaali hawsha ayada, khatar weeye. Kuwii ku xadgudbay howlihii Fircoon la yimidna waa aniga kuu sheegay, qisaas iyo diyo baa ka diyaar ah. Kuwa dhan kale u antaraarina xukumkooda hoos ka xariiq weeye hadday toobad keeni waayaan. Dariiqii Nabi Maxamedna waa maxay? Waa sidaa. Raggana waa la gudi, gabdhahana calaa sabiili wujuub awal istixbaab baa loo guday ragga, dumarkana calaa sabiili istixbaab baa loo gudayaa. Caafimaad baa ku jira, dareenka iyo shahwada lagu dheelitirayaa, reerkaa ku dhaqmahaya, intaasoo wanaag bay xambaarsan tahay. Intaan la gaadhinba xukumka sharciga aan la gaadhin. Edebdarrada marka diinka islaamka laga daayo.